Waa hagaag, waxaa haddana ila taagan Xildhibaan Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Soo dhawo, xildhibaan. Shalay deegaanka Raaskabooni oo ka tirsan Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi dhowaan la geeyey iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Bal sida u aragtaa dagaalkaas shalay ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daljiri, bahda Daljiri iyo saxaafadda waa salaamayaa. Kadib arrintaas shalay ka dhacday Raaskambooni waxaan aragnaa arrin aad u foolxun, maadaama ciidankii Soomaaliyeed laiska horgeeyey. Wax qurux badanna ma ahayn. Sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka, sababtoo dhul nabada oo wixii laysku hayo siyaasadda af laga wada hadli karo in ay ciidan u daabusho iyadoo Afgooye iyo Balcad ay xiran yihiin waddooyinka loo maraayey, waxay ahayd arrin aad u foolxun oo wax laga naxo ah. Wiilasha Soomaaliyeed oo maanta garab isu ahaan lahaan in laisku horgeeyo wax fiican ma ahayn, waana arrin aad noo taabanaysa. Wallahi waa arrin aad u foolxun in ciidan Soomaaliya xuduud ciidan kale isu dhiibo. Waxaa ka qurux badnayd iyagoo ciidankii Soomaalida la dagaalamayay isu soo dhiibaa ka qurux badnayd horta, oo Soomaali waa Soomaali. Marka waxa dhacaya ma ahay, dhib kaleeto ma uusan gaareen. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqoto mid xal Waare laga gaaro oo ciidankaas dib loo celiyo, xarumahoodii federaalka lagu celiyo, kuwa maamulka Jubbaland ay amnigoodii iyo deegaanadooda sugaaniin. Marka waxa weeyaan, marka waxaan aad 100% ugu faraxsanahay in dowladaha deriska ah ay la hadleen dowladda federaalka ah, marar badan u digan dheheen ciidankan deegaanka nabadda ka qaad. Dal nabada oo dad walaala ahna in layska horgeeyo wax fiican ma ahayn. Ciidamada waxa jecel dib loo soo cesho, Afgooye iyo Balcadna waddooyinkooda lagu furo, wixii wada hadal ah oo siyaasadeedna wada hadal lagu dhameeyo. Marna raalli ka noqdo in ciidan Soomaaliya la iska horgeeyo oo la isku laayo. Waa wax 40 sano, 30 sano ku dhow kadib inay mar dib u dhacdo, waa wax Xasan uu sababteeda leeyahay. Xasan wuxuu isku dayey inuu dastuurka dalka burburiyo, inuu ku tunto, inuu maanta abaabulo inuu ummad Soomaaliya iska hor keeno. Waa wax aad looga naxo oo taabanaysa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh. Marka Xasan iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay iyo Xamseba, dib u noqda, dalka ka daaya dhibaatada aad u horseedaysaan oo in dib burbur loogu laabto horseedi karta. Waana mahadsantihin.
Xukuumadda halkaasi Xamse Cabdi Barre deegaan dhalashiisa wax ka jeedaa Jubbaland, bal siyaasad noocee ayaa la gudboon isaga?
Xamse Cabdi Barre waxaa la gudboon deegaanka ka soo jeeday iyo dowladda federaalka uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa waxay ahayd kii laga rabay inuu mar kasta ka shaqeeyo nabadda, xasiloonida. Inuu maanta horseed u noqdo in ciidan uu ku weeraro meesha isaga la soo doortay waa wax aad looga naxo. Ma fahantay? Waa wax aad looga naxo, mana aanaa filayn. Xamse waxaan leenahay, Xamse, taariikhda isqoraysa. Prime ministerka waa la noqdaa, waana laga dhacaa, laakiin waxa Soomaali dhibaato u horseedi kara wax hara ma aha oo wax taariikhdu ay qordho. Marka waxaan dhihi lahayn, adiga xukuumaddaaduba dib ula laabta ciidankiina, madaxweynihiinana u sheega xaqiiqaadka dhabta ah. Dalku waa nabad, wixii siyaasada waa hadal baa lagu dhammayn karaa, laakiin ciidan soo in laisku horgeeyo wax xal ah ma aha.
Bal taladaada ugu dambaysa aad u jeedinayso xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba tan Jubbaland maxay tahay?
Anuu waxaan haddii taladeeda laga qaadanayo, waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda federaalka horta ciidamada dib in loo soo celiyo, deegaanadoodii iyo xarumahoodii federaalka in la geeyo, ka bacdina meelaha amniga ugu baahan lagu sugo. Jubbaland waxaan iyadana ku boorinaya, ciidankaas ciidan Soomaaliyeed weeye, waa inay si wanaagsan ula dhaqmaan, waa inay hab kasta ay kusoo gaarsiin karaan deegaanadooda kusoo gaarsiiyaan, waana inay amniga sugaanin iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.